Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Guddiga horumarinta iyo odayaasha iyo khiyaarta ayaa in badan ka hadashay barnaamijkan. Barnaamijka muhiimadiisu waxaa weeyaan in dadkii walaalaha ahaa oo buundooyinkii go'ay oo gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere iyo Buurdhuubo ka go'ay, dad badan baa wax ku bixiyey, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Dadka waxaan uga mahad celinaynaa juhdigii ay bixiyeen iyo dadaalkii ay muujiyeen baan uga mahad celinaynaa. Midda labaadna, de waxay wax ku bixiyeen inay xog ka hayaan oo la socdaan waa laga maarmaan. Waxa weeyaan hadda buundooyinkii waxay marayaan daraasadii in lagu guda jiro oo insha Allahu waqti kooban oo hadda nagu soo aadan ay gabagaba tahay. Ka dambowna dhismihii buundooyinka lagu guda jiro. Intaas waa warbixintii koobnayd. Intii wax la baxday iyo inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay ayaguna qeybtooda qaataan. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabay inaan taabto mathalan markii ay dowladdii dhexe dhacday oo waddankii burbur u dhacay, shirkadaha waa niman baa fikiray oo shirkado samaystay. Shirkadahaas waxay noqdeen inay dadkii u adeegaan oo isgaarsiintii u keenaan oo xawaaladihii u keenaan oo bankiyo u furaan oo khadamaadka caamkaa u sameeyaan oo isbitaaladii iyo ayrabooradii iyo khadamaadka caamkaa inay inta badan ayagu wax ka qabtaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Waana dad baraabid oo dad hadda la leeyahay waxaasaa la idinku leeyahay oo howlihii caamka ah baad haysaan ma ahan. Waxaa weeyaan waa dad ayagu isxilqaamay oo adeegii bulshadana isu xilqaamay, kadambowna wixii horumar aha ka qayb qaadanayo. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kale oo jiro, dee dowlad hadda loo shaqeeyo ma badnayn intaas. Deegaan kasta oo ay tagaan waxay ka qorayeen shaqaalahay ka qorayeen. Shaqaalaha meeshay degan yihiin xarumahooda kama keenayn, waxay ka qorayaan deegaanada la tegayay ayay ka qorayeen. Taasi waxay keentay dhaqaalihii inay kor u kaco, inay dadkii noolaadaan oo shaqo helaan, xaggii waxbarashadii sidoo kale, isbitaaladii sidoo kale, waxyaalihii degdega ahaa oo fatahaadaha iyo abaarihii iyo biyo dhaamintii intaba way ka qayb qaateen. Gaar ahaan Dahabshiil waxay ka mid tahay dadka ku tilmaaman sifahaas oo inta aan soo sheegnay dadka hormuudka u hayo wax ka qabanayay ayay ka mid ahayd, oo aad baan si gaar ahana ugu ammaanaynaa doorkii ay ka qaateen buundooyinka markay go-een. Codsiyadii loo gudbiyey shirkadaha loo wada gudbiyey, shirkaddii ugu horreysay oo ka jawaabtay ayay ahayd. Aad baana uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jiro, jawaabta keliya ma ahane, madaxdoodii ayaa safar dheer soo gashay oo halkan timid, ayagoo muujinaya shucuurka ay qabaan iyo dareenka ay dareensiinayaan walaalahood inay u imaadeen oo dhibka ay ka danqanayaan. Aad baanaan uga mahad celinaynaa. Madaxdoodii baa halkan noogu timid, lacagihii guddoonsiiyey deegaanka oo lacag 300 oo u dambeysay ku bixiyey, waxayna ballan qaadeen inay wixii dambena ay wax ku dari doonaan. Taasna waa sidaas. Qodobka ugu dambeeyoon dhahaya waxaa weeyaan, dadka walaalaha Soomaalida ah waxaa la rabaa, waxaa iska batay hadda waxyaalo badan oo dembi ah in la sheego oo aan sax ahayn, inay marka taa iyada ah ayna ku dadaalin oo wax dembi u keenaya iska ilaaliyaan. Walaalahooda wax badan dadka tarana niyad xumo ayna ku beerin oo abaalka dhac ayna ku samayn, oo dadka wax u qabanayo haldoorka in la tixgeliyo, ama si guruub ha ahaadeen ama si gaar ha ahaadeen. Taasna waa la rabaa oo dadku ay ka fiirsadaan waxay ku hadlayaan. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.